Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka akhriyaynaa war murtiyeedkii ka soo baxay shirkeennii labada maalmood halka ka socday bishan Juun 21-keedii iyo 22-keedii 2018-ka. Waxaa guddiga gaarka ah ee maamulka loo dhan yahay ee bulshada rayidka ee PUNSA soo qabanqaabiyeen kulan wada tashi ah oo ay ku kulmeen magaaladan Garoowe dhammaan hay-adaha daneeya maamul wanaagga iyo dimuqraadiyeynta, oo ay ka mid ahaayeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha, guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland, dhallinyarada, aqoon-yahanada, ururada haweenka, saxaafadda, ganacsatada, culamaauddiinka. Kulankaas oo ahaa tala wadaag iyo isxog waraysi la xidhiidha sida ugu habboon ee loo dardargelin karo hadnaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland ee 2019-ka doorashooyinka soo socda. Waxaana talooyin iyo fikrado kala duwan soo jeediyey ka qaybgalayaasha kulanka wadatashiga. Waxaa la dareemay isxog waraysi kadib oo la garwaaqsaday in hannaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland uu gaabis yari ku jiro. Si looga gudbo gaabiskaasna oo xal loogu helo hannaanka geedi socodka dimuqraadiyiinta Puntland, waxaa shirka wadatashigu isla gaaray in la fuliyo talooyinkan hoos ku qoran. Talo soo jeedino. Waxaa la ysku raacay oo shirku isku raacay in la helo ka go'naansho dhinaca dowladda iyo bulshada ah rayidka ah oo ah sidii loo dardargelin lahaa hannaanka geedisocodka dimuqraadiyiinta ee Puntland, in la dhammaystiro lana dhiirigeliyo abuurista ururada siyaasiga ah oo looga gol leeyahay sidii loogu gudbi lahaa xisbiyo siyaasi ah iyo doorashooyin xor ah kuna salaysan hal cod iyo hal qof. Waxaa shirku ku taliyey in dalladda PUNSA ay ku metesho bulshada dardargelinta iyo kamare dhalinta nidaamka geedisocodka dimuqraadiyiinta. Shirku wuxuu ku tala bixiyey qabsoomidda hirgelinta doorashooyinka dowladaha hoose sida ugu dhaqsaha badan in loo qabto. Si loo gaaro habka doorashooyin xor ah, shirku wuxuu ku taliyey in la sameeyo wacyigelino baahsan oo la xidhiidha sare u qaadidda aqoonta iyo garaadka shacabka ee ku aadan nidaamka hal qof iyo hal cod. Shirku wuxuu ku taliyey in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah nidaamka doorashooyinkooda in la iswaafajiyo oo ayaan kala duwanaan. Wuxuu shirku soo jeediyey kuna boorinayaa dardargelinta iyo sidii loo samayn lahaa, dowladdu u samayn lahayd, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Guduhu, guddiga calaamadaynta xaduudaha iyo xalinta khilaafaadka. Shirku wuxuu boorinayaa doorka ururada isdiiwaangeliyey in ay hawshooda dardargeliyaan si ay u suurtowdo inay doorashooyinku qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay. Waxaa lagu boorinayaa bulshada reer Puntland inay ka qayb qaataan doorkooda ku aadan hannaanka dimuqraadiyiinta Puntland, lana shaqeeyaan dowladda iyo hay-adaha kale ee ku howlan nidaamka doorashooyinka Puntland. Shirku wuxuu soo jeedinayaa kana codsanayaa hay-adaha caalamiga ah inay taageeraan nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland, ayna gacan siiyaan guddiga doorashooyinka Puntland si ay uga muro dhaliyaan howlaha ay ku jiraan sida ay u dhici lahayd doorashooyinkaasi Puntland. Waa mahadsan.